Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynihii 16aad ee ururka baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa aad ugu dheeraaday ka hadlidda qadiyadda Falastiin, oo uu sheegay inaan laga dhigin riwaayad aan dhammaad lahayn. Wuxuuna intaas ku daray nabadda Bariga Dhexe inay ku xidhan tahay dowlad Falastiin leedahay oo caasimaddeedu tahay Qudus. Wuxuuna khudbaddiisa si dadban ugu cambaareeyey dowladaha Carbeed ee taageeray qorshihii Yuhuudda iyo Maraykanka ee loogu magacdaray heshiiskii qarniga. Madaxweyne Erdogan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: Nabad iyo xasilooni ka dhacda Bariga Dhexe waxaa lagu gaari karaa oo keliya in la dhiso dowlad Falastiin leedahay oo madax bannaan, caasimadna ay u tahay Qudus, taasoo ka kooban aagaga Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza, iyadoo dowladda Falastiiniyiinta lagu salaynayo xuduuddii 1967-dii. Qadiyadda Qudus ma aha arrin ku kooban koox muslimiina oo geesiyaal ah, balse waa qadiyad caalamka Islaamka oo dhan khusaysa. Difaacidda Qudus waxay la mid tahay difaacidda bini'aadamnimada, ilaalinteeduna waa ilaalinta xuquuqda, sharciga, nabadda, cadaaladda iyo ilbaxnimada. Waxaan caddaynayaa in Turkigu uu sii wadayo mowqifkiisa adag ee ku aadan xaaladda bariga Qudus iyo Masjidka Al Aqsa, annagoo ku dayanaynaa sifadii awowayaasheen oo si cadaalada u xukumayay Qudus 400 oo sano. Ma doonayno maanta inaan aragno dhiig, oohin iyo cadaaladdarrada ka jirta Falastiin. Qudus waa ammaano uu Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uga tegay ummaddiisa. Qadiyadda Falastiin waxay ka mid tahay tiirarka isu keenidda muslimiinta oo dhan. Waxaan ammaanayaa iska caabinta sharafta leh ee shacabka Falastiiniyiinta oo fashiliyey kana hortegey siyaasadihii looga gol lahaa in Falastiiniyiinta looga leexiyo qadiyaddooda saxda ee ay ku taagan yihiin. Haddii aan nahay dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, waa inaynu si daacada u taageerno qadiyadda Falastiin. Waa inaan ku dhaqaaqno midnimo iyo wadajir, kana fogaanno tallaabo kasta oo wiiqi karta qadiyadda Falastiin. Inkastoo ay jiraan caqabado badan iyo cilladaha nidaamka caalamiga ee hadda, sidaasoo tahay waa inaan sii wadnaa dadaalkeenna ku aadan sidii aan qadiyadda Falastiin u gaadhsiin lahayn meesha ay u qalanto ee ajandaha caalamiga ah iyo sidii xal cadaalad ah loogu heli lahaa. Waa arrin waajib inagu ah, innagoo aan qadiyadda Falastiin aan ka dhigayn riwaayad aan dhammaad lahayn. Haddaan si gaara ula hadlo Falastiiniyiinta, waxaan leeyahay Turkigu wuxuu doonayaa oo ugu baaqayaa Falastiiniyiinta inay ka shaqeeyaan xoojinta xidhiirkooda iyo inay mideeyaan aragtidooda iyo cududooda. Waxaa lagama maarmaan ah inay Falastiiniyiintu soo afjaraan xaaladda kala qaybsanaanta dhexdooda ah si loo xaqiijiyo guusha qadiyadda Falastiin. Kala qaybsanaanta Falastiiniyiinta dhexdooda ah waa waxa ugu weyn ee ka farxiya cadowgooda iyo kuwa ka soo hor jeeda qadiyadda Falastiin ee caalamka kale. Waxaa jiray heshiisyo nabadda Bariga Dhexe loogu magacdaray oo ay Israa'iil la galeen waddammo Islaam ah, kuwaas oo aan wax xalah keenayn oo hal dhinac xaqdarro ku taageeraya. Kuwaasi waxay ahayn heshiisyo nabadeed wax lagu sheegay oo minjaxaabinaya cadaaladda, ciqaabaya kuwa tabarta daran, islamarkaana ku salaysnaa damac kuna dhisnaa baad iyo iibinta hub cusub. Ceeb ayay ku tahay waddamada Islaamka qaarkood inay saxiixaan oo oggolaadaan wax aan heshiis lagu sheegi karin oo uu wax u yeeriyo wiil yar oo aan xitaa hayn wax mansab ah oo la sheegi karo. Aad baan runtii uga niyad jabay waxyaabahaas dhacay, anigoon hadda cidna si gaara u durayn, laakiinse waa xaqiiq jirtaa oo xilligan dhow dhacday. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa soo maray heshiisyo noocan ah oo loogu xaglinayay Israa'iil, dhammaantoodna waxaa garwadeenka ahaa Aqalka Cad. Waxaa jira waddammo Islaam ah oo aan isku khilaafnay qadiyadda Falastiin, kuwaas soo qaaday tallaabooyin dhabarjab ku ahaa xaqa iyo qadiyadda Falastiin, iyagoo taageerayay gumaysiga Yuhuudda. Waxaan ku leeyahay kuwaas u soo laabta inaad garab istaagtaan carruurta Falastiiniyiinta ee xaqdarrada lagu laynayo maalin kasta.
Haddii aan nahay dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, hankeennu waa in aanu ka hoosayn in la dhiso dowlad Falastiin leedahay oo madax bannaan, caasimadna ay u tahay Qudus, taasoo ka kooban Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza iyo inta isku xirtaa, iyadoo dowladda Falastiiniyiinta lagu dhisayo laguna salaynayo xuduuddii 1967-dii. Ceeb waxa ugu filan dunida Muslimka, wax kale iska daayay, in la waayo hoggaamiye soo hadal qaada qadiyadda Falastiin oo yidhaahda keliya waan ka soo hor jeednaa waxa ay Yuhuuddu ka samaynayso Falastiin. Intaas ayaan ku soo koobayaa khudbaddii madaxweynaha Turkiga Rajeb Dayib Erdogan uu ka jeediyey furitaanka shirweynihii 16aad ee ururka baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Waa Cabdirasaaq Jubbo idinleh intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Yalnızca Filistin'deki bir avuç cesur Müslümanın davası değil.
القدس ليست قضية حفنة من المسلمين الشجعان فقط، إنما قضية العالم الإسلامي بأسره. وبصفتنا أحفاد لأجداد حكموا القدس بعدل طيلة 400 عام، لا نريد أن نرى دما ودموعا وظلما في فلسطين. نواصل بحزم التأكيد على موقفنا الثابت حيال وضع القدس الشرقية وقدسية المسجد الأقصى. إن السبيل الوحيد لإحلال استقرار وسلام دائم هو تأسيس دولة فلسطين المستقلة ذات السيادة على حدود عام 1967 وعاصمتها القدس.
Eli kanlı.